Saynis yahanaduna xilligan waxa ay tilmaamayaan in laga walwalsan yahay inay yaraadaan biyaha caalamka. Hay-adda Qaramada Midoobey oo qaabilsan dhallaanka ee UNICEF ayaa waxay ka digtay in ku dhowaad 60. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhallaanka ee UNICEF ayaa waxay ka digtay in ku dhowaad 600 milyan oo caruura oo ku nool daafaha dunida ay ku noolaan doonaan deegaano ay biyadu aada gabaabsi ugu yihiin wixii ka dambeeya sanadka 2040. 10 sano ayay khubaradu ka digayeen saameynta ay yeelan karto biyo yaridan. Sanadkii 1985-tii, xogaayihii guud ee Qaramada Midoobey ee xilligaasi, Butros Khali, ayaa waxaa laga hayaa hadal shaac baxay oo ahaa colaada daashatay Bariga Dhexe in ugu dambeyntii ay saameyn ku yeelan doonto, isla markaana lagu dagaalami doono biyaha. Haddaba warbixintan cusub oo cinwaan looga dhigay Oonka Mustaqbalka ayaa muujinaysa saameynta ballaaran ee ay yeelan karaan biyoyarida ay tilmaameen khubaradu in ay soo food saari doonto caruur ka badan 600 milyan oo ku nool daafaha dunida.